Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Bal habeen wacan wanaagsan, soo dhawaada. Barnaamijka shargareeya. War aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan maanta daawanayay wax la yaab leh oo dee wixii ciyaala suuqii yaryaraaye xaafadan dee xuna qarmuune Hargeysa la yidhahdo moodaya dee inay Somaliland ba xaafadan tahay oo wax soo xarxariiqay baan arkayayo. Hargeysa 40 bay heshay sanduuqa horumarinta, oo Burco 5 bay heshayoo meesha yarada berigii uu magacaabi jiray odaygii Cigaale Saaxil la odhan jiray 16 bay heshayo, Ascaanood 9 bay heshayo, Awdal 15 bay heshayo. Wax noocaasa baan arkayay. Runtii waa waxaan aada iyo aada ugu qoslay bay ahayd oo aan la yaabayo berigii dagaalada sokeeya aynu ka soo baxnay buu ninka Cigaal yidhi gobollada bari markii nabaddu dhacday ee beelihii heshiiyeene nabad la dhigay ayuu Cigaal yidhi gobollada bari dhaqaalaha laga soo qaado oo saami qaybsiga dalkana dhulka ha la geliyo. Dabadeetna Cigaal odayaal baa u tugay oo waxay ku warniyow, dalkii nabad baa ka dhacday, adigana weli cadaawad baa kugu sii jirta, cadaawadduna way dhammaataa, arrintan aad ku socotid ka joog. Cigaalnimankii Garxajis buu yidhi, wuxuu yidhi abtiyaal, abtiyaal, isagoo sidaa u hadlaya isu yidhahdeen hee, innagu idinka isma hayno oo ad ayada is haysaan, waxaanu saarnaa Habar Jeclo. Markaasuu yidhi Habar Jeclo, Habar Jeclo dalkii bay boobaysaa, dadkii bay boobaysaa, dunyadii bay boobaysaa, dowladdii bay boobaysaa. Marka abtiyaalana meel walba ka saara weeyaane, anagii Habar Jeclo abtiyaal isu kahay daayo. Nimankii markaa Garxajis ayaa ku yidhi warniyow, reer baanu is haynaa, caqli geli mayso, wax cidi kaaga qaadan kartana maaha. Reerahaasi dhibaata ummaddu ka soo baxday, dagaallo sokeeyaa laga soo baxay, ummaddaa dhibaato kale ha gaadhsiinina ka dah. Berberuu dabeetana ciidama geliy. Maraakiibtii taagnayd buu yidhi markab kasta ha laga rogo wixii saaran, Hargeysa ha la keeno. Haye, kabacdina ha la qaado, Ood Weyne ha la geeyo. Haye, Ood Weyne ha laga qaado oo Ood Weyne ha laga iibsado Burco. Markaa dadka reer Habar Jeclo Burco ha timaado, Ood Weyne ha timaado, Ood Weyne ha ka iibsato. Kabacdi waxaa dhacday Nimanka Habar Jeclo way tashadeenoo maraakiibtoodii waxay kala soo degeen Xiis iyo Maydh. Ninkii Cigaal baa waa cusub ku beryey. Saddex markab mise afar markab markii la rogay, waa cusub baa ku beryey. Ciidamuu soo diray, waa inaad soo xidhaan dekadda Xiis iyo Maydh. Markaasuu yiri ciidamadii Berbere markay marayeen baa lagu uri, xagaad u socotaan? Waxaan u soconnaa meesha Habar Jeclo dekadda ay ka samaysteen bari. Armaad ka joogtaan? May. Burco markay marayeen baa la qabqabto, mase baabuurtiina laga dhigay, iyagana maxaabiis laga wada dhigay dhammaantoodba, 500 oo nin ayuunbaa siroga Burco markay soo galan ba kaara midhan iyo BM midhan dhakada lagaga keenay, iyagoona fayflayaar yaryaroo wiwdaahayay wateen oo la yaacayay. Ninkii Cigaal baa lagu uri ciidanka waa la wada qabsaday, la qabsaday oo yaa qabsaday? Ee nimanka Habar Jeclo. Dabadeetana dee khaayin buu ahaa Cigaal laftiisu iyo big buu yidhiyo kuwii calooshado shaqaystayaasha Habar Jeclo u yeedha, iga qabta, aynu heshiino, dalka waa Somaliland. Nin aad u afmacaana u ahaa moogta oo aad u khiyaamo badan. Aynu walaalaynu nahay, dalka innagaa leh, mujaahidiin baa tihin, dadkii dalka xoreeye baa tihin. Waxaasuu ku naacleeyey. Hooyadaa u sheeg baa lagu yiri. Ummadiba bari bay u kacda. De kadib Boosaasana waanu furanno oo maraakiibta wixii waaweyn Boosaasaanu kala soo degnay. Dekedaa Boosaasa beriga qoladaa Majeerteenkuna dekadoodii bay markaa noo fureenoo markaasaa aanu halkaa tagnay. Reer bariba haddaanu nahay xaggaasaan u dareernay. Qaniimad bay ahayd berigaasi, qaniimad. Yuro waa la deganaa markaa, qaniimad bay ahayd. Qoladii Daaroodna dhammaantood waxaa isku soo shubeen Yurowe, Yurowe ayaa isku soo shubeen. Adigu muddo 2 sanadooda wixii markay socotay ayuu halkaas Sanaag wuxuu ka abaabulay ciidan. Ciidankii Sanaag baa laga war helay markii laba gaari qabteen oo habeenkii markaa sii socday oo xoolo siday, iyagiina cagtaa la mariyey. Sidii baa horta meeshaasi ay dekad ku noqotay, sidii ay dekad ku noqotay. Qolyahan yaryaree dee Muuse iyo dee iyo dibjirta wato, dee Muuse dibjir buu wataa. Dalka iminka dibjir baa xukunta, madaxweyne ma xukumo. Dad ciilan oo xanuun qaba oo wax walba annaga yidhaahda oo waxa weeyaan wax walba qabyaaladeeyey oo miidhiyii qabyaaladeeyey. War miidhiyaanu ku kala qaybsannahay annagu aanan is arki karayn. Iminka aniga qolada Habar Jeclo iyo qolada Garxajis ba ay soo qaadato oo mujaahidka qaranka bay yidhahdaan. Qolada Habar Awal waxay soo qaadataa afar reer galbeed oo xiirxiiranoo mujaahidka eeg habeen iyo maalin anay wada hoos fadhiyaan halkaa. Hadda eeg, waa xanuun, xanuun reeray qabaan weeyaan. Calashaan ninkan waa nin reer Burcaa, waa nin Habar Jeclaa, waana nin ma garanaysaa dee idin eryanaya hadduu gacan idiin qaado, xanuun bay qabaan, ma garanaysa. Waxa weeye dalkan laleeyahay Somaliland dee wuxuu ku dhismay, dee dhiig buu ku dhismay. Waxa weeye dhibaatada iminka innaga ina haysataa, dalka halgankii aynu gallay waxa uu noqday halgan Hargeysa oo keliya ku sinaaday. Waayo Hargeysa waxay Central of Soomaaliya bay oo caasimadii labaad ee Soomaaliya. Marka in caasimadda labaad la isugu tago oo dowlad lagula dagaalamo, dee Habarawal kuma dagaalamin Hargeysa, Habarawal Hargeysa kuma dagaalamin. Oo markaan xaqiiqada ka hadlayno, Somaliland oo dhan baa Hargeysa ku dagaalantay, Somaliland oo dhan. Waayo labada gaasee ugu waaweynaa ama dhulkii dagaalku ugu badnaa ka dhacay dee waxay gobolka Tog Dheer iyo Hargeysa. Oo haddii aan Tog Dheer iyo magaalada Beer xabaddii ugu horreysay ee la rido ee Islam rido, xeradii xeryihii magaalada Beer ku yaallay ee saddexda ahaa ee wax walba ay dhigteen xerada lagu qabsaday bay. Dagaalkii ka dambeeyey dagaalo badan oo googoosa oo gobolkaa ka dhacay oo maalinba meel la qabsanayay ayay ahayd. In maanta reer galbeed yidhahdaan annaga Hargeysa diyaarad baa lagu duqeeyey oo wax walba Hargeysa wey, oo islaanta indhaale waxa weeye 40 bay leedahay, oo odayga indhaale sidan wey ya.
Yacni micnaha laalaya micnaha ay soo kordhinaysa ma jirto. Dalkanina uma baahna tan, waayo Muuse wuxuu doonayaa waa dagaal sokeeye. Muuse waxa uu doonayaa dagaal sokeeye, waa waddadii Cigaal buu hayaa. Oo hore waxaa loo yidhi nina caadi ma bajo beelle ceedhin ma daayo. Muuse dagaalkii hore sokeeye ayuu ku faa'iiday ee uu wasiirka ahaa. Markaa dagaal labaad, maadaama ummaddii nacday oo de uu Muuse khasaare yahay oo uu yahay qof aan magaranaysaa dalkan waxbana ku soo kordhin, wuxuu yeelo mooyaane, oo aan wasaaradda arrimo dabadeed lahayn, oo waxa weeye dhoofkiisu Jabuuti yaa Dhisababa yahay, oo marka Farmaajo weliba waa Dhisababa yidhahda ha laygu keeno loogu geeyo, oo micno allaale iyo micno uu leeyahay aanu jirin weeye qofkani. Waxaan ka hoos shaqeeyaana wax macno allaale iyo macno ay leeyihiin ma jirto. Maanta Saleebaan Maxamuud Aadan baa iscasilay. Waa ninkii keliya Habar Jeclo nuugu jiray dowladda soomaa. Haddaan si qaawan u wada hadalla, dowladdu waa habarmagaado. Markaa Habar Jecloyda waa laydiin badheedhay. Ciidamada waxaa haystaa waa habarmagaado, waa nimankaa lada habarmagaadaan nahay. Jeegaan jeegaan hooyadiina jeegaantaba wase. Jeegaanta tiin waa maxay? Jeegaanta tiin waa maxay? Dee nimankaasi waa tol weeye dee, kuwaas way israaceen dee. Kii meesha kugu jirayna ee guurtida kuu hayeyna waa kaa maanta dee iscasilaadiisii dhiibay. Soomaad garan? Maxamed Kaahin oo shisheeye kalkaala baa hadhay. Maxamed Kaahinna waa shisheeye kalkaal oo nin Habar Jeclo maanta la odhanayo wuu matalaa maaha. Soomaad garan? Dowlad wax kaaga hadhay ma jirto. Dalla waxaad ka leedahay dee bari baad ka leedahay, dalla bari baad ka leedahay oo barina waa kaasoo waa dulmanya. Laba mid baa Habar Jeclo aday kuu taalla. Sababta sarkaal ma lihid, jananna ma lihid. Soomaad garanin? Laba xidiglahaaguna waxaa weeye laba xidiglahaaga xadhiglaha inanka galbeed baa ka sarreeya. Somaliland wax allaale waxaad ku leedahay ma jirto. Haddaad tiraa Habar Jeclaanu nahay, geesiyaal baanu nahay, Somaliland baa dhiiggayga ku dhisan, annagaa u dhimanna, yaa maxaad ugu dhimataa? Intaad Somaliland u dhimanaysay dee waa taasoo bannaankaa lagu dhigay. Intii lagu lahaa Dhulbahanta iyo Majeerteen baa cadowgaaga ah ee inaga eeg ee aad la dagaalamaysay, waa taa maalin cad lagaa dareeriyey. Wixii aynu u soo dhimannay ee aynu u rafaadnay ee aynu dhibaatada u soo gallay, soomaad garan, wataa lagaa dareeriyey, bannaankaa lagaa mariyey. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Salebaan baa kuugu dambeeyey Somaliland. Sidaasaanad ka ahaanaysaa, sidaa ayaad ka ahaanaysaa. Sidaa lagaaga qaaday guddoomiyihii xisbiga ee bannaan cad lagaaga mariyey oo hantidaadii xoolahaaga iyo tacabkaagiba galay, halkaa lagaa mariyo, lagu yihi cod baanu ku siinay, bartaa ka mar. Halkaad odhan lahayd anna codkaagii waa aniga ku siiya, dhig halkaa eeyo eygu dhalay ma hooyadaabaa leh. Waata bannaankaa lagaa mariyey. Dowladnimadii waata bannaankaa lagaa mariyey. Waxaa weeye dhammaan reer baa xukumay Somaliland maanta iyo saraakiil. Soomaad garanay? Nimankaa Garxajis ee aad maanta eryanaysaan, Habar Jecloy, dee Somaliland xaq bay idinkaga leeyihin. Somaliland xaq bay idinkaga leeyihin, waayo dee Somaliland oo dhan ayay isu feeraariyeenoo meel kasta waa kuwaasoo waa taagan yihin. Labada xisbi iyagaa leh, shanta janana u sarreeya iyagaa leh, albaab walba iyagaa taagan. Soomaad garan? Adu maxaad leedahay? Xisbi baanad lahayn, guddoomiye xisbi baanad lahayn. Waxa weeye nin baad u naagaysaan, kabaqaad baad tihiin. Taariikhda maanta Habar Jeclo meeshii ugu xumayd baad geyseen. Waa taasoo maanta waxaa weeyaan dee gobolkiinni baa laydin leeyahay wuu kala qaybsan yahay. Xaguu ka kala qaybsan yahay? Burco waa mid, dadkeedu waa mid, carruurtooda lagu sheekeeya. Meeshaa Burcaa la yidhaahdaa, qolaha Habar Yoonis Habar Jeclo la yidhahdaa isku disha, way kala qaybsan tahay. Annagaa Burco ka nime ma jirto, wax kala qaybsan baan jirin, dad kala qabiila baan jirin. Ilaa iyo bari guntii ilaa iyo meesha waxa weeye Burco la yidhahdo waa dad isku mid ah, laakiin carruurta galbeed baa lagu sheekeeya. Maanta media markii qoraalka la soo geliyey, eega dhalin ciyaalkii yararaaye ee ilmo Saabiri ee Saabiri dhalay, eega ee dee media kusoo daystay, xisaab celin soo celiya. Hadda eeg, Xisaab celin soo celiya. Xisaab celintii baa diideen reer Burcooy. Adeeg kala qaybsanaantiinaa laga faa'iidaystay. Waa ereyada Muuse iyo dee waxaan dee Muuse Khasaare uu soo dhiibay weye dee, iyo waxaan ciyaalka yarare ciyaala suuqdee meesha u jooga. Soomaad garan? Marka waxa weeyaan dee inta tala la qaato ha laga tashado. Ila maxaad ugu calaacali dee? Dalkii wakaaso halkaasuu maray dalkii, wixii la wada lahaana bartaasay mareene oo halkaasay fadhiisteene. Dee wax la wada leeya ha la doono, ama dhiig dambe ha ku yimaado, ama wadahadal ha ku yimaado, ama rogmad la rogmadaha ku yimaadee. Yaa wax dambe la wada leeyahay ha la raadiyo, laakiin yaan la daawanin. Tani ciin bay daaqdee, yaan la daawan oo inta layska daayo laablakaca iyo nijeclaysiga iyo waxa weeyaan maalayacninimada. Tani ciin bay daaqday. Ummad dhan oo waxa weeye dal dhan oo caasimadiisa laga dhigi lahaa gobolka Togdheer, oo magaalada calanka laga taagaya, oo magaaladii geesiyaasha ah, oo magaaladii halganka ah ayaa barta alla mariyey. Markaasaa Berbera oo leegaa leeg xaafadda yara qasabka ay ka weyn tahay laba jeer ayaa la yidhi saamiga dalka waxay leedahay 16 reer bay ku heshay. Waa reernimo. Soo maad garan? Halkaa maanta Awdal dee Awdalle waxa weeye waa isku waa habar lamaan weeye. Habar Awalyo iyo reer Boorama waa isku reer galbeed oo waa habar lamaan. Soo maad garanin? Maalinteed waxa dhaqaajisa unbaa layaa qoladan reer Awdalla Soomaaliya dhah oo qoladan baaba calamada u dhiibta. Hargeysa calamada looga raraa ama lacagta loo raraayo, Booramaa loo geeyaayo, maryaha Hargeysa looga waaridaayo, calanka Soomaaliya qaata, si qoladii reer bari ay u yidhahdaan reer Boorama yaanu goyna, wax walba ka tanaasula. Waa filin laynoo bartay weeyaan, filin laynala bartay weeyi. Soo maad fahmin? Marka waxa weeyaan raggana calaacalku waa u ceb calaacal. War anugu ma idhaahdo, anugu Muuse bere horaanu kala dhammaanay niyo. Muuse Jaahil bere horaanu kala dhammaanay annagu. Soo maad garanin? Haddaad adeer taqaanid Jineer Amiir Muuse odhan jiray, bere horaanu kala dhammaanay anigu. Jaahil aniga jaahil layma tuso, nin qabiilaystaana layma tuso, waayo aniga haadaa qabiiliyadii aniga layma tuso. Anigu anaa haadaa qabiiliya, anaa qabiilaystaa. Sidaad qabiilaysto kale aanu ammaani karaa anugu? Ee marka hore waxaan islahaa dee qofku waa qofkan la yidhahdo waa mujaahidi oo waa qof caadiye, dee qof baan mooday. Laakiin Cigaal Shidaal baa wuxuu yidhi intuu habeen lugeeyey ayuu kurtin arkay, dabeetana wuu fadhiistay, habeenkii oo dhan buu fadhiyey. Wuxuu yidhi: "Kurtinow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku mooday bahal," buu idhi, "balse waxaad noqotay kurtin. Waxaanse loo noqon doonin," buu idhi, "guuro dambe habeennimo." Muuse waxaan mooday nin dalkan iyo dadkana u siman yihiin. Soomaad fahmin? Laakiin ismaan lahayn caaqil xaafadeed buu noqonaya. Ismaan lahayn wixii Somaliland laga suuliyey ee Somaliland ka tagtay ee ragga badani ku dhinteen ayaa xukuumadda Muuse la kowsan. Maanta waxaad arkaysaa madaxweynihii dalka u sarreeya ummaddii baloodha ku haysta. Waxaad arkaysaa xildhibaan ummaddii baloodha ku haysta. Taasina waxay macno ka ay u samaynaysaa in Somaliland wixii laga suuliyey ee maalin walba ummaddu ku dhiman jirtay, ee maalin walba waxaa weeye 10-ka qof baloodh yar ama laba baloodh ku dhiman jireen, inay maanta soo noqotay. Dowladdii Siilaanyaanay jirin, dowladdii Riyaale ayaa inugu dambaysay iyo dowladdii Cigaal. Dowladdii Riyaalena intii u dambaysay markii nin kastoo dhul wax ku dila la qabto, isagiina la dilay, way joogsatay. Maantana tiiba dib u bilaabmaysa. Maxaa sababay? Inankii Muuse dhalay waa dayday, kuwa abtiga u ahaa waa dayday, ka ilmaadeerka ahaayeen waa dayday, xildhibaankiisu waa dayday, agaasimihii reerkiisa ahaa waa dayday. Waa reer wada dayday, xukuumad dhan oo daydaya wey. Daydayga caadiga ahaa weeye oo daydaygii iyo dhuljiifkii baa dib inugu soo noqday. Waxa iminka ku xigaana waxa weeye waddo ay istaagaan oo ay marba gaadhi ka dhacaan Ayuunbaa xigaysa. Wax ka sokeeyaa sugin, waayo meesha xukuumadama joogto. Reer ciil qaba oo xanuun aan la garanayn ku dhacay, oo annana intaanu bahal ammaana la dul fuullay sidaa ku nidhi oo ammaan ka dherginnay ayaa meesha fadhiistay. Soomaad garan, Muuse waa ina Cabdi Dameer, hal baloon Hargeysa kumuu lahayn. Maantana guryaha ugu badan buu leeyahy. Guriga yare baloorka ah qolo Nuux Ismaaciila baa u dhistay ee iminka uu degan yahay, oo dowladdii Cigaalintu dhul iyo lacag ka dhacay iyo beertii Cismaan Dacas ayaa qolo Nuux Ismaaciili oo Sheekh Aadan Siiro abtiyaal u yahayba iyo qolo kale isu tagtay baa yidhi, war bal dee wuxuu waa mujaahid, aynu guriga u dhisno. Saasaa guriga lagu dhisay. Maantana Hargeysa kala barh buu leeyahy, Somalilandna kala barh buu leeyahy. Yacni waa dal dayday uu dayday hogaaminayo ninkan. Markii hore soo horba dayday buu dayday, welina waa daydagii. Isuma yaqaano Muuse inuu dalka madaxweyne u yahay. Waxaan iminka uu ku jiro waayo waa maskax fadhiisatay, maskax fadhiisatay. Caanaha berigii hore gadhoodh baa la odhan jiray, oo inta la dhigo dhitada, inta la dhigo ayaa caanuhu gadhoori jireen. Dabeetana subaxdii oo dhagtag dhitag dhitag odhan jireen, sida xaarka lo'da, dhagtag. Muuse maskaxdiisu way fadhiisatay oo dhatag dhatag dhatagdaasay haysaa. Hadeeg waa dhatag dhatag. Waxaan ka imanayaa dee xaarkaa lo'da iyo caanaha gadhoorhka ee la gadhoodhin jiray unbaa maskaxdiisa ka soo daadanaya. Isuma haysta inuu dalkan xukumo. Haddii maanta wax la weydiiyana afkuusaa maroorinaya, adiga waxaan ku weydiiyin ba odhanaya, maxaad i weydiisay de aniga? Bal wax sheeg. Weriyayaal baa Soomaaliya lacag ka qaata, aadba Soomaaliya lacag ka qaadan jirtay dee Muuso. Ummaddiina waxaa laga dhaadhicinayaa waanu soo halganayey, waynu dhammaanayey, waa layna duqeeyeyey, waynu rogmanay. Oo Siyaad Barre waxaan ma samayn jirin. Maxaynu Siyaad Barre u ridnay? Weligeed cadaalad darradan inaguma dhicin. Guryo inoo dhisi jiray dowladdii Siyaad Barre inugu dambaysay, guri laynoo dhiso iyo laami laynoo dhiso. Jay un baynu dhul ku daadinaayo, deetana haf ay sidaa tahay. Alxamdulilah, madaxtooyadaynu degannahay waa tii, ma garanaysaa, Ingiriiskiiyo dowladdii Siyaad Barrena dhaxasha. Wasaaradaha maanta la cusboonaysiiyey waa kuwii Siyaad Barre inoo dhisay. Maxaynu Siyaad u ridnay? Siyaad maxaynu u ridnay? Siyaad maxaynu u ridnay? Soo waxaanoo kale may hayn. Waxaan Muuse Dhataqle u keenay, waxaan Muuse Dhataqle la yimi, miyaanay waxaanoo kale ahayn? Oo weliba dee Siyaad Barre wuu ka xishoon jiray waxaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan wuu ka xishoon jiray. 5% iyo 10% iyo 9% iyo waxaa marka la eego. Na anugu Muuse ma aqaano gobolka Togdheer hadday noqoto dee. Anugu Muuse Dhataqle ma aqaano, walla iga ta Muuse Dhataqle ma aqaano anigu haddii gobolladayda la taataabto, ma garatay? Marka horta waxaa weeyaan ninkan iyow anigu reerkaan ka dhashay Habar Jeclo ayaan la hadlayaa. Habar Jecloy, Somaliland waa laydiin feeraariyey, waa laysu kiin ballaadhiyey. Waxa weeye in marna xaggaa laydiin eriyey, marna xaggaa laydiin eriyaa loogu talagala. Soo maad garanin? Maxamed Kaahin baana shirka gaadhiga steerinka dhinaca ka haya. Maxamed Kaahinna waa nin aad Habar Jeclo u yaqaana. Salebaanays casil meesha waxba inooma yaalaane, aan tashanno, aan tashanno. Maanta wataa deegaankeenii lagu duulay, innagoo inta dowlad laynaga faramariyey ayaa haddana deegaankeenii lagu duulay. Wax kalena deegaankeena looguma duuline, buur yara halkaa ku taallay Saaxil ayay nimanka Jiniiska ay macdo ka baadhayeen, oo kuwii qolada Ciise Muuse qoryaha qaatay. Muuse markiiba waxaa lagu uhi Fuqayuub, yaa Fuqayuub u rara. Soo maad garanin? Waxaa weye meeshan waxba ma yaalaan. Aan tashanno, aan samaysano gobolladii bari, aan waxa weeye cid kastoo dalkeena gobolladeena wax u qabanaysa aan la hadallo, hadday dowlad federaala tahay, hadday Puntland tahay, haddii allahuma salli calaa Maxamed Carabta kale ay tahay, aynu heshiisya la gallo, dekadaha kula gallo, xoolaheennu aynu dekada u samaysano. Allahuma salli calaa Maxamed, Galbeed oo aynu hantideenna ka soo ceshanno, ganacsatadeenna oo lagu baaqay inay dib ugu soo noqdaan dhulkoodii. Ficilku doofaarkana ficil la'aan baa loo cadaabay. Soomaad garanin? Marka waxa weeyaan nacalaa abiyin ku yaala naga aamusa, garaaciya garaacdu dhashay ama noo sheergareeya barnaamijka quran iyo quran ku dhale hooyadiin iyo Muuse Finaxaar badhakada ka wase. Sheergareeya ama naga aamusa. Hooyadiin Muuse wasi iyo finaxaarku ahaa iyo kuduudiyuu ahaa iyo dhataqluu ahaabe kalaab iyo kalaabtu dhashay. Muxuu yahay Muuse anaad nala hoos hordisan annaga? Nacalaa waalidiintiin iyo Muuseba ku yaale, nala hoos hordin annaga. Eeyo eedu dhashay muxuu yahay? Inaga fiican yahay mise inaga laandheeri? Eega eegu dhalay. Ha noo soo qorin annaga hooyadaa iyo Muuseba was, ha noo soo qorin. Farmaajaanu keenaynaa Burco annagu, nacalaa aabihiin ku yaale. Farmaajaanu keenaynaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Xiniyo xiniyo isagu wuu ciyaarayaa. Somaliland xaggay joogtaa? Aamu hooyadiin iyo Somaliland ba wase. Somaliland bay kuleeyihin. Somaliland waa tii Hargeysa Somaliland. Farmaajaanu wallaahi keenaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi xiniyo wallaahi iyo magacii Ilaah. Wuu ciyaarayaa ninkan dhakada soongura leh, Muuse Soongurow. Wallaahi waad ciyaaraysaa iyo bilaahi iyo tallaahi ee in waa cusub kugu beryi, waa cusub inuu kugu beryi. Nadal iyo nadal ku dhalay. Waryaadna mooda annaga, waryaa yaadna mooda markaad annaga dalka iyaga iyo gobolladeeda ku ciyaarayso, aad Somaliland Hargeysa ka dhigtay. Yaadna mooda annaga, yaad noo taqaanaa waryaa? Soomaaliyana annagaa madaxweyne ka noqonayna Muusow, annagaa ka noqonayna, midnimadana annagaa keenayna. Soo maanta xisbi maanaan furanin? Soo xisbi maanaan furanin? Somaliland xisbi kuma lehen, Soomaaliya baan maanta xisbi ku leenahay. Haddaanu nahay annagu beesha Habar Jeclo, Soomaaliyaanu madaxweyne ka noqonayna, Hawiyana wayna dooranayaan. Soo maad garanin? Madaxweynaha iyaguna Hargeysaanu keenayna, weliba adigana kugu dilayna, adiga iyo hooyadaaba. Nacasyow dhakada soongura leh, ciyaal yaryar baa daba ordaysaa saxaafada. Adiga waxaa kugu soo maqan ma ogid, ma ogid adiga. Dalku sirdoon buu leeyahay, dalku sidaan weeye. Ciidankan aad aragtee garbaan wada casla miyay kuu joogayaan? Miyay kuu joogayaan meesha warya? Waxaan ku ilaaliyaaba waa Habar Jecle. Wallaahi in la waayiyo bilaahi iyo tallaahi gelin wax kuu dagaalama, gelin gelin maalin gelinkeed wax kuu dagaalama, wallaahi in la waayi iyo magacii Ilaah. Maantana Salabaan soo kama tegin dowladdii naga fila annagana wallaahi inaanu Farmaajo keenno Burco iyo bilaahi iyo tallaahi oo waanu kuu dhabanana, xaggaanu kaa dhunkannaa madaxweynihii Soomaaliyeed oo inaanu nidhaano wunoo kaa dhaamaa adiga. Sanduuqa horumarinta ee Xasan Cali Khayre ku dhawaaqayna Burcaanu keenayna. Haddii adigu kuwaagii Hargeysa dhargeen, annaga kuwa iyagu way qaawan yihiin warya, way qaawan yihiin annaga kuwa iyagu. Nadal iyo nadal ku dhala, kuwa iyagu annaga way qaawan yihiin warya. Ciidan un baana dul taagan 30 sannadood iyo BM iyo shilka. Adigana magaaladaadii baa geelu dhex boodaya. Saa doonaysaa inaad darro maalin walba noola timaado? Hooyadaa iyo saami qaybsigaba was. Maxamar baanu iska wada xaadirinaynaa. Beentii Cigaal, Cigaal beentii uu noo sheegay adna noo sheegi maysid. Kalaab iyo kalaabtu dhashay, tuug iyo tuug kalkaal baad ahaydeen, inan iyo adeerkiya oo laba tuug baad ahaydeen, laba tuug khiyaanoolayaala. Soo maad garanin? Haddaanaan Muusow tii adduunka maanta aanaan kugu dhigin oo aanaan Somaliland la baabiinin, yaa axdi qarameedka reerka ka baxa Somaliland ha lala dagaalamo. Somal Isaaq oo dhan baan ka adagaya anigu, Isaaq oo dhan. Soo Isaaqi maqli maayo. Haddaad ila dagaalantaan, wallaahi bilaahi tallaahi cagta hoosteedan idin marinaya, cagtaan idin marinaya. Ha isku dayna. Axdi qarameed baa jira, wax axdi la yidhahdaa ma jiro. Axdigii lagu teg, lagu kala teg, Somaliland lagu kala teg, Isaaqnimo lagu kala teg, soomaad garan, wax wada lahaasho lagu kala teg, dalka aan midayna lagu kala teg. Maanta reer waliba xor buu u yahay inuu deegaankiisa hagaajisto. Dowladda Soomaaliya keensataya, Itoobiya ku darsataya, Jabuuti qariiradiina Jabuuti ka mida ka dhigtaya, ee Latariya ka dhigtaya, aday ku taalla.
Soo maad garan? Anaga islaamaha kaliyaha buurbuuran ee aad mooddo habeenkii inay Muuse u siigeeyaanow, aniga waxba ay soo qorina, waxba ay soo qorina. Hooyadiin Muuse wasi. Somaliland taad sheegaysaan waa aniga, idinka maaha. Aniga habar wax ii soo qori kartaa ma jirto. Khaniis khaniis dhalay oo wax ii soo qori karaana ma jiro. Qof wax ii soo qori karaa aniga ma jiro. Nacdal baa hooyadiin iyo galbeed iyo qurinkaa tiinba ku yaallay. Kalaab yahay kalaabtu dhashay. Anigoo nin farabeen ma sheegaan, nin habar jeclaa nacalaa shaydaan ku yaal kibrey xiniyo. Haddaanan Farmaajo, haddaanan keenin Farmaajo, yaa dee aqoon baanad noolahay ino Hargeysa ma soo dhaaftid. Laangaab laangaab dhalay wararoo diyaanadaada iska marso, futadana iska maydh, hooyadana collaa ku yaale. Orod orod, diyaanada marso. Ragga lalama sheekaystee, naagee naagtu dhashay. Orod diyaanada marso wariya. Diyaanada adiga adigee naagaha duruucda wada xidhe. Maxaa taqaanaa? Ma rag baa taqaanaa? Ragna ma taqaanid, rabbina ma taqaanid. Orod dirac xidho oo griim ismariyo, naagaha sariirta uga horey, naagee naagtu dhashay. Waxba aniga ima soo qori kartid. Hooyadaa Muuse wasi, jaahil ilaa foqol jaahiliyi jaahiliya jaahiliintu dhashay. Farmaajo, Farmaajona wax lasoo dhaweysta maaha. Diinta aabihi cune, isaguna waa Mareexaan, ilaah ma leh. In nin Hawiyaha muu meesha madaxweyne ka noqdo. Yaa waan loo meeraysanayna inta Hawiya waxaan bedelayaan, laakiin khayraanu keenaynaa. Khayre, Khayre, Khayre Hawiyaah khayraanu keenaynaa. Khayre, khayraanu keenaynaa, khayraanu keenaynaa, khayraanu keenaynaa Burco. Khayra waa inuu carruurtan waxu qabto, waa inuu airportka Burco dhiso, waa inuu ku dhawaaqo airportka gobolka Togdheer Burco. Annagaa sandullo ku dhisayna oo wallaahaya. Waa inuu iskuulkii farsamada gacanta ee Jarmalka dhiso oo lacagtiisii galbeed la geeyey. Dowladda federaalka, ra-iisul wasaareeda waxaanu leenahay soo farageli, soo farageli gobollada bari, waanu ku soo dhaweynaynaa. Ma garatay? Waxaanu ku leenahay ra-iisul wasaare, ummadda way qaybsanta, ka faa'iidaysa jaaniska. Waa jaanis, jaanis wanaagsan weeye. Annaga nala soo xidhiidh, annagaa ku hagayna. Buuhoodlaanu ku keenaynaa, Burcaanu ku keenaynaa, Laascaanood baanu ku geynaynaa. Bal Muuse Finaxara ku yimaado, xiniyaha ayagaanu labadaa ka saarayna, labadaasaanu xiniyaha ayaga kaa saarayna. Soo maad garan? Haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo ee maantana madaxweynaha Soomaaliya ka doonaysa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno ummadda Soomaaliyeed. Walaalaanu nahay, kala go'i mayno, kala tegi mayno. Qiiradii way dhammaatay, beentii way dhammaatay. Waxa weeye Somalilanti qiirada lagu dhisay way dhammaatay, xaafad bay noqotay. Soomaad garan? Waxa weeye waxaanu dhisanaynaa qaran baanu imika dhisanaynaa, qaran, qaran ayaanu dhisanaynaa. Dowladda Soomaaliyana waa na og tahay haddii aanu reer Burco nahay, haddaanu mar kacno waa sidaanu u kacnay, ama aanu reer bari ba nahay. Ku soo dhawaad, ku soo dhawow ra-iisul wasaare. Maareeyo soo dir, wufuud soo dir, noo kaalay, annagaa kuu imanayna, waynu isu soo raacaynaa. Waxaanu ku keenaynaa gobolkii raggaanu ku keenaynaa. Muuse Bixiya, adigu waad u simantihiin gobolka Togdheer, been kuu sheegi maayo. Xasan Cali Khayrow, Muuse Biixi bullet proof buu xidhnaa maalintuu Burco nuugu yimi. Soomaad garanin? 5000 oo wiil oo ciidanana wuu watay intii yarada jaamacadda uu joogay. Nimankaa Habar Jeclaha hareeraha ka fadhiya intuu ka qaaqayraba wuxuu ku dhuftay: "Abtiyaashay meeya, abtiyaashay?" Abtiyaashu sheegay okay, aniga Garxajis baa i dhalay, abtiyaashay meey, abtiga hebel meey? War waa kuwan abtiyaashay, shaydaanka iskana bisiga. Wuu selalay, moogtay, wuu selalay. Ummaddii reer Bucluusaa wada eegayso dee meesha in berigii Soomaaliya, ma garanaysa, ay dagaalada sokeeye ku jirta, ninka askar, ninka dee ciidanka wata meeliba jiray, wada hoobiye iyo suug iyo wada jiib iyo balaaya meel soo istaagi jirtay. Wax aan 30 sano reer Burco arag ayaa subax maalin kale nagu waabariistay. Soo maad garanin? Markaa waad noo siman tihiin, waad noo siman tihiin, adiga waad u siman tihiin gobolladeeda.
Maantana annaga waabanu ka ballaadhanay Somaliland gebigeedaba. Xaafadan yare reerku leeyahay ee reerku yeeshay waanu ka ballaadhannahay. Annagu ciyaarta awal horeba annagaa rogrogi jirnay, cid kale baasha ma rogto. Ciyaarta kuraanboodada iyo irmaanta iyo jaraheeda iyo shaxweynta intaba annagaa naqaana. Waxaan waa caruur weeye, soo maad garanay? Wallaahi iyo bilaahi yo tallaahi lugahayagaan wada keenayna lugahayaga. Marka waxaanu leenahay dowladda federaalka ah waa inaanu wada shaqayn ay noo bilaabanto. Kaaga sii darana de Khayr waaba seedigaya annaga gabadha bar jeclaa buu qabaa. Sayde waa seedigaya wey. Soo maad garan? Khayra waa seedigayo. Markaa seedi horta soo dhawow. Yuu la dagaalamaya Muuse? Yuu la dagaalamayaa Muuse? Yuu wax ka qaadaya? Xaguu imanaya? Berbereyga waa laanu soo gaadhaynin iyo magacii Ilaahay. War dee meeshan rag baa jooga, meeshan rag baa jooga, soo maad garani? Waxaanu leenahay aanu caawa ugu baaqaynaa Khayre, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre, Ilaahay raalli ha ka ahaaday, seedigayo, ku soo dhowow gobolkii carruurtaada abtiyaashood, ku soo dhowow raggii ragga ahaa, ku soo dhowow. Midnimadu halkay ka bilaabmaysa waa halkaa, soo maad garan? Annagu dal baanu leenahay, cidna ma naqaano, dhul baanu leenahay. Waxa weeye Ilaahay baana dhul la siiyey, dalla la siiyey, dadkana naga badiyey. Cidna marti uma nihin, cid reer annagu wax loo xariiqana ma nihin, soo maadaan garani? Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dowladda federaalka ah waanu wada hadli doonaa, laakiin horta waxa weeyaan kow, qolada Majeerteen iyo qolada Daarood caaway u dhammaatay. Haddii la yidhaha Habar Jeclaa dowladdii taageertay, way u dhammaatay, way u dhammaatay. Shanda dambe oo inta la qaado Muqdisho la geynayo lacag lagu soo ridaa waatay balaayo ka qaadaan, ama Nairobi ha isugu yaacaan ama meel kale ha isugu yaacaan. Ciyaar champion imika socota, annana halkan baanu ka bilaabaynaa bartan, soo maad garani? Bartan baanu ka bilaabaynaa. Marka waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, gobolkii ragga ku soo dhowow, gobolkii Togdheer iyo Sanaag iyo Saraar ku soo dhowow, dhul ballaadhan ku soo dhowow, 20 milyan oo Habar Jeclaa ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, Soomaaliya kuwii riday ku soo dhowow, midnimada kuwii baabiyey ku soo dhowow, kuwii dagaalamay ku soo dhowow. Cid Ilaahay abuurto aanu maanta marti uga noqonaynaana ma jirto. Masiirkayaga, masiirka dadkayaga, masiirka dalkayaga. Adduunku maanta dad buu isku eryanayaa. Adduunku maanta horumarkiisu dalkiibuu dadkiibuu galay. Annaguna dadbadsi baanu rabnaa. Waxa weeyaan wax allaale iyo wax aanu maanta cid aanu u daba istaagayno iyo waxa weeye cid dambe oo waxa weeyaan gaar keligeed wax u maamulanaysaa ma jirto. Somaliland la wada leeyahayna ma jirto. Somaliland way kala tagtay. Reerka Garxajis waxaan ugu baaqayaa dhulkaad degtaan wixii aynu wada degnana Soomaaliya nagula biira, wixii aad degtaanna kula soo biira Soomaaliya. Warsangeli iyo Dhulbahantana waxaan leeyahay nagu raaca taladaanu maanta sidno oo tala midnimaanu sidnaaye nagu raaca. Gobollada bari baynu nahay, dowlad baynu dhisanaynaa, dowladda federaalka baynu la shaqaynaynaa, madaxweyneynu ka noqonaynaa, horumar baynu gaadhaynaa, ummaddeennaynu horumar gaadhsiinaynaa. Kayrada Hargeysa taallee beenta ah ee innaga xoolaheenna lagu cuno, ee innaga hantideenna lagu cuno, ee innaga ubadkeenna ka gaajoonayaan aqbali mayno. Qiirada Hargeysa taalla aqbali mayno. Qiirada Hargeysa taalla way dhammaatay. Soomaad garan? Dhulbahanta meel gaara buu ku xidhan yahay, Habar Yoonis meel gaara bay ku xidhan tahay, Habar Jeclo meel bay ku xidhan tahay, Warsangeli meel buu ku xidhan yahay. Maxaa loo xidhay waxaasoo dhan? Reer yar baa doonaya inay dal dhan Ay boqortooyo ka dhigtaan. Waana filimkii dictatorka weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle weeye, filimkii dictatorka weeyaan. Marka waxa weeye, kolleyba haddii aynu taa bilowno, waxaa imanaysaa midnimo Soomaaliyeed. Waa halka ugu fudud. Wadahadallada dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa wadahadallada xaafadda Hargeysa ay kula jiraan inay ka laabtaan. Waxaa la wada hadli doonaa marka aad Soomaaliya ay dhisto gobollada bari, gobollada bari hormariso dowladda Soomaaliya, eriboodo noo dhisto, carruurta iskuulla caafimaad noogu samayso, biyo noogu samayso, gobolka Saraar ay noogu samayso biyo, gobolka Sanaag ay noogu samayso beerihii iyo wax soo saarkii. Kabacdi baynu u wada hadli doonaa laba dad oo walaala ah. Dowladi ma jirto, dowladdu waa xaafad, waa reer. Wixii loo dhintay waa la waayey, wixii la wada lahaa waa la waayey. Reer baa yidhi annaga, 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 anaa amiir, wa ana amiir, wa inta amiir, wa ana amiir, wa anta amiir, wa ana amiir, wa inta amiir. Ma shaqaynayso taas. Horena Soomaali waxaa u tidhi: rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Haddii Soomaaliya laysku xaman jiray, Daahiriyaa shamiseey weeye. Annagu maanta Soomaaliyaanu nahay, xisbi baanu leenahay. Xisbigayaga waa habar dunidii oo dhan baa taageertay, Soomaaliya oo dhan baa soo dhoweysay. Waa xisbigii midnimada. Aniguna xisbigaasaan ka tirsanahay. Nin Habar Jeclaa baanahay, in adeerkay baan raacay. Habar Jecloo dhan baanu ku wada soconnaa inaanu Soomaaliya maanta xadhigga hoggaanka u qabanno. Wax la yidhahdo ictiraaf lama jiro. Qoladii reer Hargeysa diyaaradda dhulka saartayow, annaba dhimanay, dadkayagu baaba'e, rogmanay, Soomaaliya oo dhan baa rogmatay, waa la wada baaba'ay. Ictiraaf ma jiro. Soomaali waa Soomaali, dhulka Soomaali baa le. U sheega Muuse Finaxaar, Muuse Finaxaar u sheega, ciddu wax ka qaadi kara u sheega, cidda ictiraafka u keenaysana u sheega. Somaliland waa laba qaybood, waa bari iyo galbeed. Galbeed haddaad isku daydaan inaad Oromo ka dhigtaanna oo aad Etoobiya ku dartaanna, annagaa difaacanayna. Shalayna annagaa difaacanay. Idinkaa qaxiyo guuri, yaa idinkaa qaxiyo guuri. Marka waxaa weye, maanta laga bilaabo haddaanu nahay beesha Habar Jeclo ama dhammaan gobollada bari dadka degya, dhammaantay waxaanu taageersannahay xisbiga Himilo, Himilo Qaran. Soo Himilo Qaran muu hayn xisbiga Habar Jecladu? Hilow, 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 waanu idiin soo hilownay, waa idiin soo hilownay, waanu idiin soo hilownay. Soomaali waa u soo hilownay, been maaha, waa hilownay, waa hilownay. Bad baanu gallay, Ilaahay hana cafiyo. Dowladdii Soomaaliyeed baanu ridnay. Dee waxaasaa na wanjalay, waa nala khiyaameeyey, ummaddii baanu baabiinay, dowladdii baanu baabiinay. Maantana annagii bay isku kaaya soo rogtay. Saacaddaa laga bilaabo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, haddii midnimo Soomaaliyeed la doonayo, ha naloo hiiliyo doorashada soo socota. Baarlamaanka Soomaaliya codka hana siiyo madaxweyne ummadda Waqooyi Galbeed Soomaaliya madaxweynaha laga dhigo. Markaasaanu qanacaynaa. Wallaahi baan ku dhaartay, markaasaa calamada meel walba laga taagayaa. Wada hadal baan imanaynin, dalkoo dhan baa isqabsanaya, Soomaali baa midoobaysa. Waxa weeye, macaa qoladan reer galbeedkaa waanu soo xidhxidhaynaa, annaga xidhxidhayna. Ciidan Muqdisho laga keenayaa ma jiro. Qoladan reer galbeedka annaga xabsiyada ka buuxinayna. Ciidan laga keenaya Muqdisho iyo Koonfur iyo waxaasi ma jiraan. Annagaa waxaan afnaqaana macaa Muuse Biixiga waanu soo xidhayna. Ma fahantay? Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa ha nala shaqayso, ha nala shaqayso. Soomaad fahmin? Dhulbahanta waa nala socdaa, Warsangeli waa nala socdaa, Habar Yoonis waa nala socotaa, Habar Jeclo waanu wada soconnaa, Faqashini waa nala socotaa, Gabooya waa nala socdaa oo Maxamed Gargaartaa, Muuse Direed waa nala socdaa. Ma fahante? Arab laftiisu wuu nala socdaa. Araba waa dulmaye, Araba waa dulmaye. War ummaddii waa la dulmay.
Xitaa Arab annaga waaba naleera xuso shan baa layidhi. Gobolkii dhammaayee Balligubadle, gobolkii dhammaayee Daadmadheedh, gobolkii dhammaayee Saraar, Ilaahay bay ka tahay hawada laga saaray. Ummaddu waa wada dulmanta, ummaddu waa dulmanta. Somaliland Ilaahay mooyo cidba wax yeelaysaa ma jirto. Somaliland iyadoo tabtaas oo ummaddu sidaa tahay ayuunbaa dowladnimo aad qaadanaysaan, dabeetana barwaaqadaa idiin imanaysa. Ciidan dambe Muqdisho laydinka keenayaa ma jiro. Waxa weeye waxaa imanayaan waa saraakiisha iyo ciidanka militariga unbaa la midaynayaa. Ciidanka militarigaana meel walba waa degayaa, magaalo kastana booliska ka shaqaynaya waa booliskii u dhashay. Soo maadaan fahmin? Waa la ilbaxay. Waxa weeye deegaan deegaan ba waxa weeye magaalo waliba, gobol waliba sidiisu waxa weeye dhaqaalihiisa u samaysanaya. Waa federaal weey. Soomaad garan? Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliya hadday tala iga qaadanayso, war anaa gobollada waqooyi keenaye, anigay taageera. Muuse anaa ka siyaasisan, anaa ka karti badan, anaa ka laandheeraysan, anaa ka kibir badan. Anigu Soomaali oo dhan baan wataa, laandheera laandheera dhalay baan ahay, gobolladii bari oo dhan baan wataa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa inay anigay taageeraan. Nimankaas Soomaaliya ee maanta waxa weeye dowladdiinni halkaasaa la hayaaye, siyaasadda waa la bedelaaye, wax cusub baa la keenaaye. War maanta wax cusub annagaa idiin haynee, midiyiina laydinka adkaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajow. Soomada garan? Ummadda Soomaaliyeed waxay idinku jeclaato annagaa idiin haynee, annaga maanta waxna weydiiya oo talena weydiiya oo bahasha ka saara aarsiga iyo ciilka iyo cawaaqib xumada ka saara, sida Muuse Biixi ka saara. Muuseba waa kaa maanta Somaliland waayey. Soomaad garan? Somaliland reere isdimbo isdilayaana ma jiro. Soomaad fahmin? Muusena wuxuu isleeyahay reere isku dir, reerena isma dilayaan oo maanta ummaddii way ilbaxday, cid isdilaystaa ma jiro. Soomaad garan? Laakiin waxaanu dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa inay noo dhisto airportkii Burco, iskuulkii Jarmalka ee farsamada gacanta, magaalada Caynaba inay nooga dhisto ceelbiyood, magaalada Buuhoodle inay nooga dhisto ceelbiyood, magaalada Laascaanood inay iyadana waxa weeye xagga bilicda wax nagala qabato, gobolka Sanaag inay noo maalgeliso, beerihii noo samayso, waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaysa gobolka Togdheer way istaagtay, 140 kilomitir baa hadhay. Dowladda Soomaaliya ay intaa noo dhammayso. Waxaanu codsanaynaa oanu dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, intaad diyaaradaha saaran tihiin ee aad marna Siyaasa Afoorgi iyo Abiy Axmed ku meeraalaysanaysaan, Soomaalibaa meeraalaysi idinka baahane, dadkiinaa meeraalaysi idinka baahane, bahasha dhulka dhiga, walaalnimo ku soo celiya, odaynimo ku soo celiya, Soomaalinimo ku soo celiya, wanaagga ku soo celiya, qabiilka ka saara, meel kastoo fitna ka imanaysa inaga afjara. Galmudugtan dowladda lagu eedaynayo ee maanta 10-ka nooc u kala jabsan inaga baabi'iya arrinteeda, wanaag ku dhammeeya, ninkii soo baxaba la shaqeeya, faragelintan ka daaya gobollada. Cidina idiin iman mayso haddaad sidan kusii socotaan. Soomaad garan? Waxa weeye dowladda waxaanu ugu baaqaynaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed sabaalay maanta doonayaan, sabaalo gacan adag uma baahna maanta. Ummaddii oo dhan qolada reer waqooyi way idiin iman lahayde, dee balaaya Muqdisho ka taaganoo meel walba waxaa la sheegayaa Galmudug waa sidan. Waxa weeye kii senatarka ee shalay Soomaali kala geeyey maanta waa adiga arkay Garowe wuxuu kaga dhex hadlayey. Waxaa iyo wax ka daran baa jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin gacan sulax. Yaa taasaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Soomaali, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaya, bal ummadda Soomaaliyeed aniga mas-uul iga dhig, anaa dalkaba nabad ka dhigaye, dalkaba bal waxaad ii magacowdaa yaa bal mideeyaha ummadda Soomaaliyeed ii magacow. Reer walba anaa meeshiisa ugu tegaya, dhallinyaradan anaa baraarujinaya, cuqaasha anigaa waayeelnimo ugu tegaya, culimada anaa waayeelnimo ugu tegaya, ciidamada anigaa u tegaya, ummaddan anigaa qalbigooda isu soo dhawaynaye. Bal aniga ii magacow ummadda inaan maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqeeyo. Dowladda federaalkaah bal taa aniga ha ii magacowdo, anigaa gobol kasta oo la yidhahdo lama tegi karo tegaya. Soo maad fahmin? Rag iyo rabbina waa haysta.
Cidna marti ugama yihi. Somalilandna anaa isku xidhaya iyo Soomaaliya. Dadkani dabadeetana iyadoo ay sidaa Muuse Finaxeer u taagan yahay ayay ummaduba calanka Soomaaliya wada qaadan, dadkuba Soomaali noqonayaan. Soomaali ummadduna maanta waa Soomaali. Waxa weeye meeshan ummaddu waa dulmanta, ummaddu cadaab kale uma baahna. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa xabadda dhulka dhiga. Dhallinyaradan kii aad qabataanna aad Al-Shabaabka ka dhigaysaana ka daaya, ka daaya. Oo ninkan Fahad Yaasiine dhallinyaradii naaraha ka waraabiyey ka daaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed wixii qaatila dila, laakiin dhallinyaradan layska qabanayo ee waxa weeye la caburinayo inaga daaya. Xadhigan inaga daaya. Xadhigu dhib buu keenaa, ummad kala tagtay buu keenaa, xal ma keeno. Nimanka xidhxidhan ee Muqdisho ku xidhan ee Isaaq ee iyagana laga cabanayo, iyagana iska soo daaye, soo daaye. Waayo ummaddani uma baahna maantana in tacaddi dambe Muqdisho lagu geysto, oo way ka xanaaqeen hebel baa Muqdisho lagu xidhay. Soo maad fahmin? Waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaya, ra'iisul wasaare, nala shaqe, nala shaqe, nala shaqe. Anuu ninba Faadumo oo laandheeraa baan ahayo, kibriyo nin Habar Jeclaa baan ahayo. Waxa weeyaan Isaaqba markuu halkaas isu baxo, anuu halkaasaan u baxayo. Nin waxa weeye ba Faadumo, nin Habar Jeclaa baan ahayo. Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil la dhashay, Maxamed iyo Ibraahim la dhasheen. Soomaad garan? Isaaqba 7 jeer baan ka badana. Waxba yaan huhaadan mikrofoonada laysugu kaa ballaadhiye ha eegin. Yaa waxba ha eegin. Soomaalinimadu waa wax weyn, aynu ummadda ka shaqayno. Soomaad garan? Haddaad maanta wax qabataan oo adeerboodkaa Burco ee imika 20-ka sano ku dhow xidhan, dhowr iyo tobanka sannadood aad dhaqaale noo gelisaan, ilaa Hargeysaanu ku ba'anay oo waxa weeye marka nala soo aanu Yurub ka nimaana Hargeysa dhag liin baa kuu qooshan. Haddaanu airport leenahay Burco aanu kasoo wada degi lahayn. Cidna xidhi kartaa ma jirto, cidna soo agmari kartaa ma jiro. Ma fahantay? Waxa weeye waad aragtaa ummadda magaaladii Burco imanka ummadda way badatay, biyo la'aan baa ka jirta, dhiig miirataana haysata, laamiye ma lihin. Soomaad garani? Waxba ma hayno, cisbitaalkaygu waa dem. Yaa Rasuulullaahi baanu ku jirnay. Hanaloo soo gurmado, hanaloo soo gurmado. Dowladda Soomaaliya hanoo soo gurmato oo waxa weeye walaalnimada xaq baanu leenahay, xaqayga hana siiso, xaqayga hana siiso. Ictiraaf annagu ma haynee, dowladda Soomaaliyeed xaqayga hana siiso. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, xaqayga hana la siiyo. Yaa nalagu eegin balaayadan dhiig iyo cabadan, yaa nalagu eegin dadkan, yaa nalagu daawanin. Somaliland annaga ah, shalayna annaga ahayn, annagoo Somaliland aanu Soomaaliya nimi, maantana Somaliland baanu na, Soomaali baanu nahay. War dowladda xaqeega hana siiso oo waanu cadibanahay, cadibaadan dowladda Soomaaliya hanaga furdaamiso oo meeshan dowladda ma jirtee waxaa naloo qabto. Inta la isku eryanayo xoolaha iyaga ee maalinba musharax 10 shandadood oo lacaga loo geynayo, soomaad garani? Ha nalaga daayo sidan, ha naloo dhiso airport, dhakhtarka ha naloo dhiso, biyihii magaalada Caynaba ha naloo biyogeliyo. Buhoodle xoolihii baa dhammaado, biyo la'aan baa ka jirta, iyo Qorlugud iyo Coodanle. Ummaddu sakaraad weeyaan, dowladda meesha kama jirto. 30-kii sannadood aanu burbursanayn dowlad ma hayno. Niman musharaxiin oo yaacaya unbaa xilliga doorashada noo yimaada oo bahal lacaga Hargeysa kala yimaada. Dadkaasina qaadka ay cunayaan bay u daba yaacaan. War meesha waxba ma yaalaan. Reer baa meel iska dhistay keligood, iyagana waanu la xisaabtamaynaa, iyagana waanu la xisaabtamaynaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaanu leenahay, war xaqaygana siiya, xaqaygana siiya. Anu Soomaali baana, magaca Ilahay Soomaali baana, anu Soomaali, asal Soomaali baana. War miyaad waalayin dadkani? Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda, war nimaya, ummadda waa iscaydaa, waa is eryataaye. Haddaanu idin caayi jirno, idin erye jirnay, Dee waxa weeye wax nalaga dhaadhiciyo baanu qabnay. War kaale wax noo qabta, kaale wax noo qabta, kaale wax noo qabta oo noo kaalaya, bal na soo booqdo, noo kaalaya. Garooba waad soo gaadheen, na soo gaadha oo noo kaalaya, oo bal ummaddiina kaalaya arka. Ummaddan idinkaa ka mas-uule, ummaddan u kaalaya, bal ummaddan dhan ee beerka dhulka ku haysa bal u kaalaya, ummaddan bal qaxoontigaa u kaalaya ee bannaanka wada degan 30 sannadood ka bacdi. Ummadda dhana gobollada bari degani bannaan bay wada fadhiyaan. Soomaad fahmin? Dee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, bal bahashan Muqdisho soo dhaafiya oo warba ka soo rida Ceelbuur waddadeeda soo dhaafiya. Sidana si maaha. Ilaa iyo qiyaamaha waanana dilayey. War waanu nala dilay, waanu dhimanay. Dowlad annaba wax baanu leynay, annana waa nala laayay, laakiin qaxoonti baanu ku dambeynay, qaxoonti baanu ku dambeynay. Waa idinkaana arkaya, waa idinkaana arkaya dalkii aanu u dhimanay, u baabaanay, maanta nala leeyahay 5% baad ka leedihin. Ma dulinimo ka weyn baa jirta? Aanu bilaa airportka nahay, carruurteedii bilaa shaqada tahay, bilaa waxbarashada nahay. Ya waxa weeyaan, waxaanu leenahay oo aan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, aqalka sare ee baarlamaanka, aqalka sanadka iyo aqalka baarlamaanka, waxaan ugu baaqaya iyo culimaa-udiinta ummadda Soomaaliyeed in xaaladeeda la eego. Haddii aanu nahay gobollada bari, in nala eego intaanan dagaalamin oo aanan dhulkaa dagaal ka ridin oo aanan ummaddaa balaaya ka dhicin. Iminkaanu dabaqabasho leenahay, hanala soo farageliyo, hanala soo farageliyo. Caalamkana annagaa u sheegayna, annagaa meel walba dacwad geynayna inaanu dulmannahay, inaanan Soomaaliya dalkayga aanan ka maarmin, inaanan aqbalaynin haddaanu nahay annagu reer bari, inaanan aqbalaynin, inaanan dulmiga iyo tacaddiga aqbalaynin, inaanu dacweyn doonno Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, inaanu wasiiradiisa dacweyn doonno, inaanu meel walba kaga mudaharaadi doonno, inaanay sii shaqayn doonin. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha, wasiiradiisa, wasiirada u dhashay waqooyi Somaliland ama dhulka Soomaaliyeed, war inaadna hoos noo soo eegtaan, hoos inaad noo soo eegtaan. Wax la aqbali karaya waxani maaha. Dulmi baana haysta, dulmi xun baana haysta. Buuraha iyagiibaa dheeman laga baadhanayaa, waxba nolooma qabto, waxba nologuma bedelo. Waanu dulmannahay, dadkaygu waa dulman yihiin, xabsiyadii baanu ka wada buuxnaa. Galbeed baa waxaa weeye dhallinyaradeedii oo dhan ku xidhxidhan tahay, samafalayaasheedii baa xidhxidhan. Wax allaaliya wixii wiil karti lahaa ee bari u dhashay waa xidhan yahay. Dulmi weyn baana haysta. Culimadayadii maalin walba waa la xidhxidhayaa, waxa weeye electri iyo dab baa lagu dilayaa, salaadiinteedii baa la xidhxidhayaa. Dhibaato weyn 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 baa naga haysata meesha la yidhahda galbeed, gobollada galbeed ee waqooyi Soomaaliya. Dhibaato weyn baa naga haysata. Shaarkii dowladnimo aanu dhisnay ayaa waxa weeye isku kaaya bedelay. Ha naloo gurmado intaanaan dagaalamin, dowladnimo ha naloogu gurmado, dowladnimo ha nalagaga qabto. Haddaanay dowladdu naga qabanaynin, waanu iska celin doonnaa, waananu goosan doonnaa dhulkayaga. Dowladda Soomaaliyana markaa mamnuuc bay ka noqon doontaa dhulkayaga haddaanay iminka wax noo qabanin. Dadkayaga waa bilaabiyo. Magaalada Coodanle dhakhtar male. Dhakhtarkii Buuhoodle ee iskaa wax u qabso lagu dhisay ilaa iyo maanta wax allaaliya wax dhex yaallaa ma jiraan. Ardayda Buuhoodle qaybo ka mida 30-kaas sannadood maanta ee Somaliland ay jirtay, qaarkood daasad bay ku fadhiistaan oo wax ku bartaan, qaarkood caawo ay wax ku bartaan. Dhibaato xooggan baa dalka haysata. Ummaddu waa dhibaataysan tahay. Gobolladii bari dhallinyaradii waa baaba'san tahay, biyo la'aan, Caafimaad la'aan, wadda la'aan, waxbarasho la'aan, wax soo saar la'aan, dhibaato xooggan baa dalkii haysata. Dhibaato xooggan baa ummaddii haysata. Dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaan ugu baaqaynaa ummaddaa ha loo soo gurmado. Airport-da ma lihin, Laascaanood airport ma leh, dhakhtar ma lihin. Inanta Laascaanood nagaga foolatay hore u dhali weyda waxaa la geeyaa Hargeysa. Diyaarad lagu qaado ma lihin. Inta lasoo wado ayay Adhi Caddeeyo ama Yagoori ku dhimataa ama waxa Caynaba ku dhimata ama Wadaamago ama Unuule markay maraysay dhimataa. Waxa weeye dhibaataana haysata. Inanta Buuhoodle waxa weeyaan umul oror bay maalin walba u dhimataa, Qorilugud iyo Coodanle ka daran, inanta Sanaa ka daran. Dhibaato xooggan baana haysataa, dhibaato xooggan ayaana haysataa. Ummaddu waa baaba'san tahay, dadkii waa nafaqa la'aan baa baabiisay, xoolihii baa dadkii ka baxay, ummaddii waa caydhowday, ummadda dhibaato badan baa haysata. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, waryaadhaheen, war wax isi soo dhaafiya. Yaa war wax isi soo dhaafiya, war kaalaya airport-da noo dhisa. Buuhoodle airport ma leh, Laascaanood airport ma leh, Oog airport ma leh, meesha lagu dhahdo Caynab airport ma leh, Burco airport ma leh, Ood Weyne airport ma leh, allahuma salli calaa Maxamed, meesha lagu dhahdo Ceerigaabo airport ma leh, Gar Adag airport ma leh, meesha lagu dhahdo Baran airport ma leh. War waa dhibannahay, waa dhibannahay, ummaddu waa dhiban tahay, ummaddani waa cadiban tahay, ummaddan been baa laga buuxiyey. War ummaddan ha loo soo gurmado, ummaddan ha loo soo gurmado. Dowladda Soomaaliya ummaddan ha usoo gurmato, ummaddan ha usoo gurmato. 30 sannadood baanu qiiqda haynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isdishay, annagu dhimannay, dowlad dhan baanu rognay, dowlad dhan baanu laynay. Soo maadaan garanay? War ha naloo soo gurmado, war ha naloo soo gurmado, cisbitaallada ha naloo dhiso, war hay-adaha ha naloo soo diro, war annagaa gobolladan leh, war meesha dowladi kama jirto. War waxa weeyaan, war calankaa waxaanu ku bedelana siiya, calankaa waxaanu ku bedelo aanu ku bedeli lahayn ee isagoo noo jira calanka Soomaaliya aanu ku dari lahayn. War bal noola kaalaya, war bal noola kaalaya. Ummadda barina waxaan leeyahay, haddii dowladda Soomaaliya inaga dhaga adeegto, Ilaahay inagama dhaga adeegin, dowlad gaara baynu samaysanayna, dowlad gaara oo la yidhaahdo magac baynu usoo bixinaynaa, la yidhahdo waxa weeyaan Bariland baynu la baxaynaa iyo balaayo kale. Soomaadaan garanay? Diyaar garooba, diyaar garooba. Dowladda Soomaaliya aynu ka war sugaynaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay naga dhaga adeegto, ya hadday Soomaaliya inaga dhaga adeegto, waxaa inoo ballana inaynu dowlad samaysano. Ya ma fahanteen? Bal imanka saa u eega Soomaaliyada laleeya waxbaa burbursan. Beledweyne airport buu leeyahy, Cadaada airport bay leedahay, Gaalkacyo airport bay leedahay, Dhuusa Mareeb airport bay leedahay, Caabudwaaq airport bay leedahay, Jubbaland caasimadeeda iyo meel waliba ilaa Godo ilaa Baar Dheer airportday leeyihin. Maxaynu inagu haynaa? Wallahi bay inaga tahay 30 sano inu qaawana, 30 sano inu qaawana. Kii Ingiriisku inoo furay, Ingiriisku ayaa laynaga xidhay. Airportkii ugu horreeyay Ingiriis ka soo dego iyadaan waqooyiba airport lahayn kaaburcuuha. Maantana hal reer baa laba airport u wada shaqaysa oo yidhi Berberana annagaa le, Berberana annagaa, ciddii labaa yeelanaysa Berbera, Berberana ciddii labaa yeelanaysa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Ya Balidhig xitaa airport male. War waa dhibanna. Dhoqosho airport male, Nasiya airport male, Waraabeeyo airport male. War waa dhibanna, war waa dhibanna, war waa dhibanna. Xaaji Saalax airport male. War waa dhibanna, war bad baanu galla. Ya war ha naloo soo gurmado, war ha naloo soo gurmado.
War alla yahadikum Muuse Finaxaar hana laga qabto. War annagaa iska qabanayna, naloo qabto wax. Dowladda Soomaaliya federaalka wax hanoo qabato, hanoo qabato. Waxaan eygan eygu dhalay annagaa iska celinayne. War dowladda Soomaaliya waxaa noo qabato. War waxaa naloo qabto, war dowladda waxaa noo qabato. Wabilaahi towfiiq.